Waxaa kale oo laysla qaatay oo aanu yala marayna dhulkii wax laga wada sameeyey, meel walba kaam baa laga sameeyey. Kaamam kastana dhulkii bay dilayaan, xoolahay dayacayaan, meel walba nin baa ku qaylaya oo bac ku tuuraya, bacdaas xoolahay wax yeelaysaa. Go'aan laysla qaato gobolka iyo maxaan ku dhahay guddiga nabadgelyada gobolka, guddiga maxaan ku dhahday yanada degmada Ceel Afweyn, maamulka Ceel Afweyn, guddida iyo dabagalka maxaan ku dhahay go'aamada Ceel Afweyn, waxaan isla qaadanay kaam Duudcaraale inuu mamnuuc ka yahay. Waa amar, lama ogolo kaam deegaan ma jira ee kaam xataa meel la isugu soo ururo waa mamnuucay.
Waxay ahayd inaannu kormeer ku soo marno dhul badan oo kaamam laga sameeyey. In kale oo noo hadhayna waannu maraynaa ilaa maanta haddii Ilaahay yidhaahdo. Meeshii kaam yahayba waa tegaynaa, waa la baabi'inayaa kaamamkaa. Cid weliba meesha ay joogto way ka guuraysaa. Ugu dambayn caawa ayaa deadline ah. Ciddii caawa wixii ka dambeeya loogu yimaado, dawladda iyo ciidamada ayaa ku shuqul leh. Dadka waxaannu ogeysiinaynaa ciddii meel degganaya haddeerba waxaaga sii diyaarso, laalaabo, meel magaalo tahay ha la tago.
Kormeerkayagu wuxuu ahaa ukuurgelidda dadka isu soo guuray iyo hadallada iyo maalmahan deegaameynaha cusub ee aad looga qaylinayey ee ku soo badanayey Duudcaraale. Taasaannu u soo baxnay oo ilaa Ceergaabo u soo soconnay. Si sharaf le baa meesha laysu dhex yaallaa. Reer guuraagu waa dad goba, adhi adhi laga celinayo iyo dad iyagaa dabka kala qaadanaya. Laakiin waxaannu halkan baaq dheer uga diraynaa nin aan halkanna joogin, waxna u qabanayno, warna aan ka hayn, inuu saxaafad iskaga soo qoro uu meel yidhaahdo meel baa laysku haystaa iyo waa laysku dilayaa iyo waxbaa ka socda iyo waxbaa iyadan midna la eegin. War Ilaahayna ka cabsada. Qof walooba maalin walba haddaad ummadda islaamka ah adhiga daaqsanaysa ee isu ehelkaa, isu inankiiyo abtigiiya aad isku xoqdaan oo meelahaannu soo marnay la qaylinayadoo lalahaa magaalooyin cad baa ka dhisanoo ree qof shaah ku karsanayo oo uu leeyahay ama ka xidhxidhanayo. Qolo dadkaa waxaan u sheegayaa aad ha looga digtoonaado.
Nabaddana in la adkeeyo oo la ilaaliyo waa muhiima. Waxaa kale oo jirta kaamamkaa dhirta hoosteeda laga dhigay, nin waliba meel magaalo keligii ka dhigtay lama oggola. Dhowr sababood awgeed baana loo oggolayn. Xaalufun bay keentay, xoolii bay baco iyo ku keentay waxaanaan garanaynin. Magaalooyinkii oo dee batay oo boqolaal geed waliba markuu magaalo noqdo, dee xaggaa xoolu daaqayaan baaba dee iimi meeshii. Waxaanu noo sheegaynaa dadka daba jooga xoolaha ee magaalooyinka wata inay magaalooyinka ku biiraan oo joogaan, ilaa magaalo meel bay fadhihi jirtay.
Dhibtuna waxa weeye kaamamka wareegaya ee ila meereysatada ee saa u wareegaya Duudcaraale un weeye in la mideeyo, meel laisugu geeyo. Lagama ogola wax allaala wax kaam laga sameeyo sida odayaashu sheegeen.
Oo odayaashii iyo jiifafkii iyo mas'uuliyiintii baa ka hadlay. Marka intaan ku darayaa waxaa weeyi, mar haddii amarkii iyo ogeysiiskii la siiyey, ciidanka biliisku waxay fulinayaan awaamiirta gobolka iyo degmooyinka iyo odayaasha dhaqanka. Marka amarkaa waa in la qaato oo laga guuro waxa meelahan geedaha hoostooda ee laga dhigayo in la joojiyo. Haddii ay saa ku dhaqmi waayaan, ciidanka biliisku tallaabo ayay ka qaadayaan. Hadhow yayna cabanin, iminkaba waa laydiin sheegay.
Maanta waxaanu ahayn kormeer, waxaanuna u soo baxnay kaamamka cusub ee geed walba laga sameeyey. Deegaamayn iyo magaalayn lama ogola. Ma aha go'aan hadda soo baxay, waa kii 2016 la gaadhay weeye ee ay dowladdu ka soo saartay. Kii baa la fulinayaa. Cid kaam samayn karta iyo cid degsiimo cusub samayn karta iyo cid magaalo samayn karta midna ma jirto. Dadkaa kaamamkana waxa loo sheegayaa inay nin waliba magaalada ugu dhow tago oo uu ku biiro, laakiinse aanu geed hoostii kili la fadhiisan. Duruufo badan bay keeneen kaamkaasi. Xaalufin buu keenay. Wuxuu keenay waxa weeyaan dadkii oo reermiyigoo inta meel ku soo wada shiraan nin waliba qorigiisa soo qaato geesa deero noqday. Waxa lagu cunayaana waa qaaduun, wax kale oo kaamkaasi u furan yahay ma jirto. Sidaa daraaddeed wuxuu kaloo keenay magaalooyinkii oo dee laba tegi waay, waxba laga iibsan waayey, ila qofkii xoolaa dhexdeediiba wixiiba loogu geeyey. Arrintaasi waa mamnuuc, waa mamnuuc.